In dowlad la taabto, si kastaba ha ahaatee, dadkani ma jecla.
Annagu haddaan reer Somaliland nahay, halkan baan leenahay, halkan bay beeraha iyagu ku yaallaan.
Mudane madaxweyne, anigoo shaqaalahaagana ah haddana gobolka ka tirsan, waxaa maanta sharaf noo ah maalintii farxadda leh ee ciidda inaad gobolkaagii iyo dadkaagii la ciido, oo markii ugu horeysaya ee madaxweyne halkan yimaado maalin ciida. Mudane madaxweyne, gobolkani waa gobol taariikh leh, waayo qofku waxbuu jeclaaday baa la yidhaahaa. Dadkani dowladun bay jecel yihiin, gobolkani dowladun bay jecel yihiin. La sheegi maayo dowladda ay ka hor yimaadeen, sabab baana taalla caynka ah. Waxa weeyaan waa dad beeraleeya oo degan. Dadkaa degan markay saa u degaana faa'iido iyo khasaaraba way u keentaa. Marka nabadda faa'iido badan bay u keentaa oo carruurta ay iskuul badato, waa nin degay. Laakiinse marka colaadda dhibaatadeeda ayay leedahay, beertiina u guuri mayso, wax ku gurana ma haysto. Waa marka waxay xusuusanayaan wax kastoy dowladdu tahay, wixii soo maray ayay garanayaan. Sidaa aawadeed in dowlad la taabto, si kastaba ha ahaatee, dadkani ma jecla, waanay kula shaqaynayaan. Maantana taariikh baad ku leedahay, waana lagula shaqaynayaa. Mar hore iyo mar dambe waana kula shaqaynaynaa. Ta labaad, hawsha aad gashay ee ictiraafka keentay, qaylada laga qayliyo iyo waxa waxaan u baahnayn, war halkeennu marraa baanu lahayn, albaabaan naga oodaa, wax naga furaan lahayn, waad noo furtay, waan difaacanaa. Nid ciddii ka hor timaado waan difaacanaa. Nin qayliye iyo nin jooga midna ha u joojin, midna ha u joojin. Meeshaa doonta ka dhaca, annagu inaad wuxuu noo keentun baan kaa doonaynaa, madaxweyne. Waana salaamantahay, madaxweyne.
Hadal badan geli maayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu iyo ciid mubaarak. Madaxweyne, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Waa ninkii caloosha xanuunaysow, dibadda ha la qabo xanuunkaaga. Ya annagu haddaan reer Somaliland nahay, halkan baan leenahay, halkan bay beeraha iyagu ku yaallaan, halkan baan abtiye iyo ilma abti ku nahay. Meel kastoon joogno dhinaca baanu wada soconaynaa, dhinaca wanaagsan baanu soconaynaa. Waxaan leenahay madaxweyne, kolley iyo kolley baanu laba shaar baan gashan oo dhinacna xagga dowladdaan ahay, halkana Gebileyo waa Gebilidaydiiyo anuu meel yaro halkanoo Arabsi agteeda baan ku dhashay. Reerkaygo dhan halkaas degan yahay ilaa quruumihii hore. Jumhuurka halkan jooga, madaxweyne, ee sharafta leh, waxaan u malaynayaa 100% inay abtiyaasha iyo ilmaabtiyaasha yihiin dhow weliba dadka halkaa fadhiya. Wallaahi haddaad weydiiso meela abtiba wada yihiin. Dhinaca kale markaad eegto, I think 90% inaan anu abti u ahay. War ma beentayba? Markaa dadkani waa dad wada dhashay oo isdhalay, ilaa weligood dhulka soo joogay, lana kala qaybin kari maayo. Cid aan maskax lahayn hala kala qaybiyo. Wixii aan kala tabanayna dee waan wada fadhiisanaynaa, waa xalilaynaa. Laba ninoo beertoodu halkan beeraha badan, madaxweyne, laba qof oo beertooda ijaaro udhexeeya laysku qabsada, dee waa loo fadhiistaa, odayaashu waa fadhiistaa, saas baa loo xalilaa. Siyaasadduna taa kama duwana. Waxaynu xaliili karayna weeye. Cid dibadda nooga timaadana ma baahnin, ictiraafkayagaan iska wadanaynaa. Waxaan madaxweyne kusoo gebagabeynayaa, dadkan reer Gabiley inaan u aqaano waa dowlad, dowlad ku nool, waana dowlad yaqaan. Anigoo iskuulka Allay Bada baan ka galay, sida cid waliba og tahay, 1968-dii oo beri hore ahayd. Madaxweynihii Aadan Cabdulle Cismaan baa halkan yimid, halkan Gabiley buu yimi. Wakti hore weeyaan, cid ogeyd ma garanayaan, ciddi joogta ogeyd. Halkanuu yimi, Allay Badan baan ka soo lugeynay. Every adduunka wixii joogo dhan baa soo lugeeyey. Gabiley oo dhan baa halkan isugu timi, meel halkan oo beero ciidamadu ahaayeen, soo mahayn? Ciidamada halkan ayuu yimi, carruur dad oo dhan baa yimi. Waxaa la doonaya in madaxweynaha la salaamo. Halkii baan haddana kasii lugeynay.
Maalin dhan baan sii lugeynayna, maalin dhan baan soo lugeynayna. Markaa madaxweyne, waa dad dowladda jecel, waa dad dowladda inay wax la qabtaan jecel. Ilaahay ha kugu asturo. Anugu la taliyahaagii baan hayo, shaqadaad hayso waan ka warhayaa. Shaqo adag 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 baad ku jirtaa. Waa ku support garayna, of course. Dadkana waxaad waa tirsanaysaa inay ku support garanayaan. Asalaamu calaykum.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.